Isaaqaa dhaqaana, Isaaq wax isku hambeeya oo isku tura oo wax isa siiya oo wax isku oggolaada oo gar qaata oo dadka ku gafin oo kii ku gafa ka xaal barya naqaanay. Iminka soo qaad madaxweyneku waa nin Samaroona. Hadduu Ciise odayaashooda u tago hubka keena, waxay u arkaan nin reeraa ina qabaal baa nahay dadkii moogta. Hadduu Samaroon keena ku idhaha, waxay u arkaan nin iyagu hubka ka dhigaya oo kii kale uu kala soo tallaabaya ay shacaa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii reer la isku keeno, la wada fadhiisiyo, la wada hadlo, waxaase meel dhigaan ay salkii aan ka toli jirnay nabadda laga soo talo. Si kale wax ku hagaagayaan ma jirto. Ee dadkii si aad bare la soo shaqeeyey un haddaad ku celcelisid, keliya waxay yaqaaneen exda iyo qabyaaladda iyo qabiilka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jira aqoon-yahan Khadar Jaamac Tukaale oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waxa uu ku sugan yahay carriga waddanka Maraykanka. Khadar Jaamac Tukaale uu maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay xaalada ayaa ka soo cusboonaaday ama ka dhacay deegaanada galbeedka Somaliland, oo haddii aynu si toosaba u abbaarno beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi shaqaaqooyin kala duwan ku dhex mareen. Bal xaaladahaasi taagan ee maanta ku gadaaman Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka nabadda loo wajahay sidee baad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Rabbi ashrax li sadri wayassir li amri waaxlul cuqdati min lisaani yafqahu qawli. Aad baad mahadsantahay Jiglan Media sidaad ila soo xidhnay aan wada xidhnay. Walaala, waxa weeye dadkan Geeska Afrika ka degan, khaasatan Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Jabuuti, waa dadankaan ku dhacday. Waa dad madax yar in aragtay mooyaane muuqooga. Meesha ay degan yihiin ay ku dagaalamayaanna waa dhul desertiya, waxba ool. Adduunka waxa lagu dagaalamaa dahab, biyo, beer, intaba ma yaallaan. Waa wax aad looga xumaado runtii in labadii ugaas ma kala saarayo, midna dagaal iclaamiyo, kii kalena ka guddoomahan ku diidi lahaa. Waa dadkii inay u horseedanahay dadka nabadda, wixii farqiga u dhexeeya ay sheegaan, miiska ku wada hadlaan. Waa dad dagaal ku baaqay, kii kalena uu ka guddoomay. Waa musiibooyinka inagu dhacay ee iminka inagu taaganaya odayaasheen iyo dadkii hormuudka u ahaa dalka iyo dadka ay nooca ka talinayaan. Waa waxa laga xumaado in laba reer oo wada deganaa oo isdhalay ay maalin iyo habeenba isku dilaan meel aan waxba jirin oo hadal ku xalisan karaan. Runtii waxaa saa ka sii daran Somaliland ognahayna ku caalamaashay inay markay laba reer isku dilaan loo gurmado. Waxaa moodaa in la isku daawado albaabkooda dusha looga soo xidhay. Khaasatan hawshaasna waxaa ku farta ku godan tahay haddii laba daa'ifo oo isdilaan baa yidhi muslimiintii waa in loo garnaqaa. Daa'ifadii markaa gardarnaata ee diidda garta layskugu tago sidii hore u dhacday. Waxaa moodaa qabiilada dhexe ama beesha dhexe ay saaq markay wax kala gaaraan dadka kale dhexdiisa inay soo ordaan, ay culaamada iyo soo qaataan macaamiiso qurux badan ay dhex galaan. Tanse aad iyo aad baan ugu dhaliilayaa. Wax gurmana may helin Ciise iyo Samaroon, wax kala dhex gala may helin, wax ugar qaada may helin. Nin wasiirka arrimaha gudaha oo marna taga meesha marna ka soo noqda oon dariiqii nabadda lagu xalaalin lahaa aan marin. Waayo markay laba isqabsadaan waan la isku keena labadii reere wax dhex mareen la garnaqsadaa ayaa meesha ka dhacday. Halkaa ceeb weyn baa ka taalla. Waxaana kula baaqayaa dadka waxgaradkaa inay hawsha ka gurmadaan, ay si islaama dhex galaan, labada dhinacna ay dagaalka joojiyaan. Wixii laysku hayo, wixii laysku yahay baa ka weyn. Taasaan ku baaqayaa.
Laakiin Khadar Jaamac, waxaa jirta in deegaanadaasi markii xaaladdu ka dhacday ay xukuumaddu gurmatay oo ciidamo tegeen.
Salaadiin badan oo reer Somaliland ay tegeen, muxuu hayday, Boorama, oo muxuu hayday si xaaladihii halkaasi ka taagnaan loo xalliyo oo beelaha Ciise iyo Samaroon laysku soo hor fadhiisiiyo. Arrintaa ay gudagaleen xukuumadda wasiirku hogaaminaya, ma waxaad leedahay ma gaabis baa ku jira aad leedahay mise waxba lagama qaban?
Adeer, gaabis baa ku jira. Markii ay tegeen odayaasha Boorama, waxa ahayd markii haa iyo maya. Horta labada dhibaato inagu dhacday waxa weeye dowlad aad iyo aad u liidato oo runtii go'aamadeedu ay iska daba imanayaan, iska hor imanayaan. Waxaa la ilaa haa iyo maya meelhan laga wada siin ayaa meesha ka dhacday. Socodkii horeetay ee tegeen Caddi Gudi iyo Suldaan Siciid iyo waa la socday. Waxay ahayd dhalinyartii Boorma ku dhimatay, hawshii faraha ka baxday ee calamada Awdal State lasoo saaray si loo damin lahaa, laakiin may ahayn tii lagu damin lahaa shaaqada galbeedka. Waayo waxaa ahayd in xeeb la tago, labadii reer lasoo hor fadhiisiiyo, loo garqaado. Taas may dhicin. Xaggan dowladdu sidaan ku ognahay waagigaa ka dhacday Ceel Afweyn, dee odayaasha galbeedka iyo bariga waa la iskugu tegey, gacan nebi baa loo qaaday. Anuma aqaano de malaha waagii la jabay baa anu waagaan aqaanay, saaqaan aqaanaan kaaga shekeynaya. Saaqaan aqaanay niman dawanyooda oo hadal cad oo waxna bixiya waxna taray ahayd. Iminkase tii ma arko niyo ma aqaan wax dhacay, maqixii baa ma dadkii baa dhammaaday. Odayaashii ugu dambeeyey waxaan filayna Xaaji Waraabe iyo Suldaan, Allah naxariistay, ina Sheekh Madar iyo dadkaasaa bay nagu dambeeyey, ina Goodaad iyo Muuse Goodaad iyo dadkaasaa inagu dambeeyey.
Laakiin
Laakiin niman iminka yaacay oo aan inta badan dowladda u shaqeeya oo dowladda meesha u dirto u taga yaa arkay.
Laakiin imika xaaladda Laakiin imika markaad xaaladda eegto
Jiray ahayd. Intaan ku daray sug, golihii guurtidan u samaysanay inay ay shaqaaqooyinka ama qabailada markay istilaana ka garnaqaan ama tagaana, iyagiibaaba bastooda de waad ogtoo 90 jir dee in musqusha dirqu ku taga mooyaane. Waa meelaha masiibooyinka naga dhaceen. Waxa weeye nin 90 jira ama dad ku yimid dhaxal baa meeshii fadhiya, inay tukada gurmadaan toodan u gurman karin. Marka dhib badan baa ka jirta xagga odayada, oona waan u dhaliilayaa. Waa laga yaabaa inay arrinkaygu qaldan yahay, laakiin sidii loo baahnaa looguma gurman, loomana gelin.
Laakiin dadka siyaasadda dhinaca kale u dhigaya ee muxuu haydey imika xaaladdu waxay ka bilaabatay, waad ogeyd, muxuu hayday, Khadar Jaamac Tukaale, inay ahayd xeerkii lagu soo bandhigayey Saylac ee buuggii Xeer Ciise iyo muxuu hayday deegaanka laysku haysto ah deegaanka Saylac. Bal arrintaasi markaad eegto, in dadi ay muxuu hayday deegaan kala sheegtaan oo dhul qarfo ah oo aanay waxba oolin laysku dilo, maanay ahayn in shacabkii iyagu dhinacoodii ay ka muujiyeen in muxuu hayday dhiiggoodu ay isku sharciyeeyeen?
Wallaahi anigu waxaa la tahay horta proxy war weeye. Waxani waa siyaasad laga soo waaridiyey dibadda oo loogu talagalay Somaliland horta amnigeega in lagu khalkhaliyo. Somalilandna taa may fahmin. Ma doonayo inaan farta ku fiiqo, waayo waxa weeye kol waayo waa wada indhaa layidhi. Markaan kuleeyahay proxy war, waa dagaalka meel kalead u geysid oo hawl kale ku furtid. Sababtuna waxa weeye si aan loo helin mandiqadaas waa investment waa horumara loo yidhaha Somaliland dagaalaa ka socda, qabaa'il baa isku haysta. Horta dagaalka laga bilaabo waana dagaal laga soo awaariday Etoobiya iyo Jabuuti. Ee runtii inuu Cumar Geela wiilkan abti u nahay aad buu ku dhalinaya hawshaas. Waxaa hadduu ka daacad yahay inuu dhex galo, uu gogol nabadeed u fadiyo, xataa uu dagaalkaa joojiyo. Laakiin waxaa moodaa in xaabada iyaguna kusii shideen, waayo runta lagama dhowrto. Hawshan kale Xeer Ciise, Xeer Ciise waa xeer reer iyaguna ku kooban yahay, laakiin waxaad moodaa in la siyaasadeeyey oo ay political ka dhigeen oo dhul lagu doonay, dadkii kalena ay taa diideen. Taasaa horta dhibaato ka timid, laakiin wax kasta waa laga xaali karaa. Laakiin halkii la mari lahaa dee waana kuu sheego kule ugaaskaygii aniga Ugaas Cabdirashiid Dagaalkii buu guddoomay, intuu dhalaa nabad baana u guddoomayaa. Ugaaskii Ciise ee reerka u talinaynaa dagaal buu ku baaqay. Halkuu odhan lahaa wardaad buu ku diideen, bal aan wada hadalno, waxaa ku diideen iyo nabad wax ku dooni lahaa, isna dagaal buu keena. Marka runtii waa meel loo rogay dee upside down oo waayeelkiina ka garnaqin, dowladihiina ay ka dhigteen meel proxy war oo dagaallo dhexdooda ay ku xaliyaan mashaakiladooda.
Waan gartay.
Taas anina tahay inay meesha ku jirto.
Waan gartay. Marka Khadar Jaamac Tukaale, waxaa jirta in xukuumadda imika uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay sanad iyo dheeraad imika xilkii ay hayaan. Bal qaabka xukuumaddaasi uu madaxweynuhu u soo xushay dadka siyaasadda ku matelaya ee hadday wasiirada noqoto, haddii ay noqoto guddoomiyaasha hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee ammaanka, bal xulashada madaxweynaha sidee baad u aragtaa?
Runtii horta inta badan dad badan baa ka aqaana dowladda, dad badan fiican way ku jiraan, laakiin 99% waa dad wiiga, waa dad aan lahayn karti ay wax ku kala dabari karaan ama ku maamuli karaan. Sayla tahay ma garan karo, ma khibrad la yaraanba mise de Ilaahay ba u dhashay sidan. Laakiin dadka uu soo xushay runtii anu aad baan u dhaliilayaa. Waana dowlad aad iyo aad miisaankeygu uu dhinac uga raran yahay dhinacyo badan oo dheeli tirayn oo cabashooyin badan ka jirto, sidan galbeedka oo kale, ee beesha dhexe lafteeda, tii barigood ogtahay dee halkay martay. Runtii waxaan odhan lahaa hadday taladeeda qaadanayaan, meeshaa dib ha loogu noqdo, dowladdaasna dad tayo fiican oo dadkan dambe wax bartay, dadkii hore ma aha. Mushkilad waxa weeyi ee dadkii Siyaad Bare la soo shaqeeyey un haddaad ku celcelisid, keliya waxay yaqaaneen exda iyo qabyaaladda iyo qabiilka. Laakiin dadka dambe haddaad dowladnimada bartid, sida ina Mooge iyo yarka Boorama haysta iyo ninka cid dhicina haysta, ii sheeg Berbere iyo dadka jiilkaa dhaxaa, wax badan bay bedelayaan. Laakiin dadka nimka la dooranaya badankooga ama la taliyaasha ka ah dowladda ee madaxtooyada dhex fadhiya waa niman kaadiradii Siyaad Barre ah oo garanaya keliya qabiil iyo maxaan cunaa iyo maxaan cabbaa. Marka Ciro hadduu doonayo dowladda hagaajiyo, dadka dambe wax bartay ilaa 45 ugu sarrayso oon baasaboor kala haysan, muwaadin ku dhashay waddanka, waddanka wax ku bartay, qof hadduu baasaboor kala haysto meel ku lacagtii geynayaa, waxbaa ku taagan, masaariiftiisa ciidda ka badan, afkiisaa weynaaday, waxaasoo dhan waa factor. Marka waxaan ku talinayaa in hawshaa dib loogu noqdo oo la taliyo dowladda.
Laakiin dadka muxuu hayde Khadarow dhaliilaya, muxuu hayde imika sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxay sheegayaan in imika markii ciidamada la qarameynayey bariga, muxuu hayde beelihii Habar Jecle iyo Garxajis oo isagu go'aamiyey oo ciidamadii qarameeyey uu talada lahaa, maantana deegaankiisa isagii ay ka hor yimaadeen ay diidan yihiin inay hubkii dhiibaan oo waxaan ku leeyahay ciidamada jabhadaha noqday ay qarameeyaan. Arrintaasi maan la oran karin dhinaca madaxweyne ku-xigeenka ayay ka timi fashil?
Horta madaxweyne iyo madaxweynuhu waa laba ninoo hurdaa. Ani xaggayga niman tala badan lama aha. Runtii labada wacyina way kala duwan yihiin, waayo tan galbarigu da dagaal markaa taagan ma jirine, qabaa'ilkaa hubkii sitay, qabiil kaloo ay isdilayna ma jirin, laba system oo siyaasadeed baa jirtay. Halkan galbeedka waa dhul buuraleya, waa dhul laga soo tallaabaya xadka. Marka ilaa aad heshid labadii reer mandate-koogii oo labadiiba ku kalsoonaana maaha, de madaxweynuhu waxba kama qaban karo. Iminka hadduu Ciise ku ilaa keena hubka, dee uma dhiibayaan madaxweynaha, waa in dhin kalena keenay ahaydba, waa waxu arkaan daraf. Sidoo kale Samaroon uma dhiibaya madaxweynaha, waayo kii kala hubkii haystaa oo xadkii ka soo tallaabaya. Waa in logic loo hadlo, realistic la noqdo. Marka madaxweynaha hawl wax ka qaban kara maaha tan oo kale, waa tii odayaashu u baahnaayeen in dib loogu noqdo aasaaskii, foundationkii.
Waan gartay. Markaama waxaad u jeedaa, muxuu haydee, in imika xaaladahaasi taagan aan cidna hubka laga dhigi karin, oo waxaan ku leeyahay ilaa nabadda la gudagalo oo salka loo dhigo aan ciidanna la qaramayn karin, cidna hubka laga dhigi karin?
Adeer, absolutely waa saas. Waayo waxa weeyi, iminka soo qaad madaxweyneku waa nin Samaroona. Hadduu Ciise odayaashooda u tago hubka keena, waxay u arkaan nin reeraa ina qabaal baa nahay dadkii moogta. Hadduu Samaroon keena ku idhaha, waxay u arkaan nin iyagu hubka ka dhigaya oo kii kale uu kala soo tallaabaya ay shacaa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii reer la isku keeno, la wada fadhiisiyo, la wada hadlo, waxaase meel dhigaan ay salkii aan ka toli jirnay nabadda laga soo talo. Si kale wax ku hagaagayaan ma jirto.
Waan gartay.
Waxaa kaloo dhan waa nabarkii oo korka laga dhayayo oon caabuqii loo degayn.
Waan gartay. Markaa Khadar Jaamaco, waxa kale jirtay in caasimaddii Hargeysa maanta iyaduna xaaladii ka taagan tahay, oo Maayer Mooge waxa uu sheegay inuu xilkii ka degayo. Buuq baa taagan Hargeyso la kala sheeganayo, waxaan ku leeyahay musharaxiin xildhibaana ah. Bal xalkii caasimadaba intaynaan gobollada kaleba ka hadal, sidee baad u aragtaa?
Horta niyow, waa yar kaftame ee anuu Isaaqaan aqaana, Isaaqa maaha. Nolosha inta badan ee saaxiibna ku lahaa waa walaalahay. Isaaqaan aqaana, Isaaq wax isku hambeeya oo isku tura oo wax isa siiya oo wax isku oggolaada oo gar qaata oo dadka ku gafin oo kii ku gafa ka xaal barya naqaanay. Runtii xaalkaa maayarka ninkaas ilaa khayra siiyo, wax badan buu ka qabtay Hargeysa. Bishii 8aad baan joogay, magaalada wax badan buu ka bedelay. Doorka waa doorkii Arabka, hadalka la qarin maayo, waayo saddexdan reer ee Isaaqa waa nagu tun weynahay, ilaa ilaah baa tun weynay, waa lagu baaba'ayaa tartankooga. Shayguna wuxuu ku fiican yahay sidiisaba walaalow cabiye iyo cun iyo xilka adaa igala iyo adaa igala. Si islaamku yahayna waxa weeye in xilka unu qofku doonto maaha in la isku garta wey. Aniga haddaan tala ka qaadan lahaa, Arab baa iskala doorkan, Arab ha loo daayo, ha loogu rido maayarka magaalada, iyaga ha laga dhiga, iyagaana ugu oodow. Labada reere kaleba way soo mareen. Waxa la isku eriyadana maaha, wax waa xil, xil bilaana kuma qaaday buuraha iyo wax walbana ka oydi aragtida watanaadeer.
Waan gartay. Marka muxuu ahayde Khadar Jaamac Tukaalow, bal maanta say xeega xeega u noqoto ilkana u nabad galaan, xalka siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadiisaad u aragtaa adigoo waayo aragnimadaada ku salaynaya?
Adeer, waxa weeye horta annagu galbeed haddaan naa gocashaa qabnaa. Gocashada waxaaba laga dhigaa un imika qolo cabanayso oo waxayna lahayn doonaysa, taana gafay nagu tahay. Oo dee kuu dambeeyo u dambeeyey waxaa Buur Madow, inkastoonan jeclayn inaan ku gafo, laakiin markii hore waxaa lahaa dee dadka sufahaaga looma jawaabi karo, laakiin markay Buur Madow kale noqoto waa nin odayada in loo jawaabo waa xaq baa loo leeyahay. Horta Buur Madow kale dee galbeedku wax ma weydiisanayo. Somaliland iminka inta soo hadhay waa san naqaanaa dee. Somaliland shan gobol bay ahayd, hadda gobol baa tegay iyo badh, inta soo hadhay waa saddex iyo badh, xaqiiqda wey. Markaa si ay u hagaagto Somaliland haddii la doonayo, annagu galbeedka haddaan naa waxaan qabnaa in dadka la tiriyo, nin walba intuu gooyo uu ku soo baxo. Masalan anugu haddaan ka soo qaado degmada Gabiley een ku dhashay, 70,000 baa ka codeeya, afar qof baa ka soo baxa. Qofku 10,000 buu ku dhacaa, 10,000. Caynabana 1,500 baa lagu soo baxaa. Xaggee waxaas adduunka jiraa? Waxa weeye in tiran number lagu soo baxo waa mid, waa halka oo lambar la qoondeeyo. 20,000 qof ku soo baxayaa, 20 qof intaasoo wasaarad buu ka helayaa, intaasoo representative ah soo gelaya. Waa mid. In degmooyinkii sidaa baraginiga tegey lambar la siiyo lagu soo baxo, in qabaa'il la tacaarafudaa lagu daayo, qabaa'il la isku doorto oo inta qabiila meesha degan iminka de Sabroon iyo Isaaq iyo wax kale ma soo harinay, intaa degan iminka La war imsaa dheertahay, imsaa dheertahay, nin walbana waa isnaqaanaa, kolle waa iswada garanaya. Laakiin waxaad moodaa waa aad bay qadaadha horta runtii nimaan degmaba kulahayn. Markaan degmaba kulahayn kulwaaya waddanka waxa weeye, macnaha kama hadlayo ma degan maaha, macnaha degmo keligood ay degan yihiin ree hebel ka soo qaada Habar Jecloo kale, degmo keligeed ma degto, degmo kastoo soo qaadi waa lala degaa. Garxaaji saas leeg, Habar Awal saas leeg. Haddana waxaad moodaa inay iyaga ugu lambar badan yihiin oo aad baarlamaankii iyo dowladdii iyo wixii reero gooniya ay haystaan. Marka xalka keliya wuxuu ku taagmaynayaa, adeer, in afar mid la yeelo, in dadka la tiriyo oo mandate-ka lambar lagu galo oo degmo walba hesho lambarka ay leedahay. Waa kow. In degmooyinkii Siyaad Barre naga tegay oo dowladda la aqoonsiyay taasaa jirtay wax lagu qaybsado, in qabaa'il lagu qaybsado oo reebalkaa dib u noqono. Ina reerreer baa la yihi, Isaaq waa Isaaq, Sawir waa Sawaroon, Ciise waa Ciise, Akishe waa Akishe, Reer Muuse waa Reer Muuse, Madhibo waa Madhibaan, Harti waa Harti. Tabtaa lagu noqdo waa las wada garanaya. Laakiin nin walbada shaarka weyn buu xidhay, shaarkaa ka weyn si looga furi lahaa ma aqaano. Laakiin waxa weeye in layska daba yimaado oo la fadhiisto oo layskuga dhigto oo nin walba wuxuu gooyo la garto wey.
Waa gartay.
Taasaa ila tahay inay fiicanayso.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Khadar Jaamac Tukaale oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku dhaqan carriga waddanka Maraykanka oo khadka taleefonka noogu warramayey, isla markaana wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ay wajahayso. Aad baad u mahadsantahay, Khadar Jaamac Tukaale. Wixii warara iyo waraysiyo dambena halkan ayaan ka wada socon doonaa.